Islaan aan daris ahayn baa hadda ka hor ii warrantay. Waxay tidhi islaan dheer oo quruxsan bay ahayd. Marka wadaad waxaa guursaday nin dadka muxuu ahaayey barta yar ah. Waxay tidhi marka habeen annagoo dhaantaynayn gabdhaha iyo dhallinyarada iyo waagii hore dhaantaa loo bixi jiray, bannaankaasaa lagu dhaantaya marka roobku doo barwaaqada. Annagoo dhaantaynayna ayuu waxay tidhi raggii gabdhuhuna dhinac bay ka soo jeesadaan, ragguna dhinac bay ka jeesadaan markay dhaantaynayaan. Marka maaha dhaantadan hadda bidcada ee muusika lagu daray maaha, dhaantada bidcada tii horaan ka hadlaya. Iyada oo dhaantaynaya iyo xagga ragga ka soo jeesaday bay tiri. Mise raggii markaan fiiriyey ninka ugu gaaban buu noqday. Hadhow markii dhaantadii laga baxay yuu guur igala hadlay bay tiri. Ma ninkii ragga meesha taagan ugu gaabnaa yaan guursan, waan diiday bay tiri. Malaha qurjujaaf iyo balaaye iyo wadaad intuu u tegay buu wax soo xidhxidhay. Habeen dambaa la isugu yimi dhaantadii. Dhaantadii annagoo ku jirna ul uu watay unbuu itaabsiiyey bay tiri. Ninkii ragga ugu gaabnaa wuxuuba iila muuqday bay tiri nin raggii oo dhanba ka baxsanba, isagaa ugu dheer. Khalaas, sidii baan ku oggolaaday bay tidhi, sidii buu ku guursaday, wuu ka ilmo dhalay. Marka tiwalada waxaa la yidhahdaa madiidaan annagu u naqaanaa, madiidaa la yidhaahdaa, waa nooc sixirka ka mid a. Marka nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam waa sixirka nooca loo yaqaano, macnaha waa nooca loo yaqaano sixrulcatfi baa la yidhahdaa, waa sixirka dadka laysku jeclaysiiyo, midna dadka.